Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ku kala diray shaqaalaha ka shaqayn doona degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasi oo si rasmiya maalinta berriya u bilaabi doona bixinta kaadharhka codbixinta. Shaqaalahan oo lagu kala diray jaamacadda magaalada Burco ayaa waxaa la dardaarmay mas-uuliyiinta Komishanka Qaranka Somaliland, iyagoona u soo jeediyey inay gutaan waajiboodkooda ku aadan kaadh qaybinta.
Halka kan waxaa maanta jira in la ambabaxaayo oo loo kala ambabaxaayo goobihii kaadh qaybinta ayaa loo kala baxayaa wakhtiga kan. Waad arkaysaan baabuurtii waa kuwa halkaa wada taagan. Balle Abokor baa halkaa iga dambeeya. Halkan waxaa ku socda Xuseen Xamar. Waxaasoo dhan waxay u kala socdaan mid walba goobtoodii. Saaka subaxii horetona waxaa baxay xaggii Buuhoodle iyo Werwid baabuurtii u baxaysay oo ahayd meelihii ugu fogaa ayay saaka u baxeen. Ilaa saaka halka kan ilaa 5-tii arooryo ilaa 4-tii iyo barhkii shaqaalaha iyo ardayda iyo gaadiidkuba halkanay tubnaayeen.
Shaqaalaha waxaanu faraynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadka ay u tagaan ee goobaha jooga inay u dhibriyaan oo si fiican ugu shaqeeyaan, oo waayeelka iyo gabadha uur kale iyo gabadha umusha iyo qofka jilicsanba sidii xeerarkii lagu baray tababarka komishinka inay u naxariistaan oo soo hormariyaan oo aanay wakhti badan ka qaadan, oo ay safka markay kuyuga timaaddo ay soo hormariyaan gabadha uur kale ay arkaan. Ciidanka amniga waxaanu fari lahayn inay aad iyo aad ammaanka u ilaaliyaan, qalabka iyo gaadiidka iyo dhallinyarada ka shaqaynaysa inay aad iyo aad u ilaaliyaan ammaankooda, oo ay gawaadhida surcaddooda iyo socodkoodana kaantaroolaan oo si amniya ay ku safraan kuna soo noqdaan, insha Allah abdullah kariim.
In dadweynaha gobolka Togdheer ay qaataan kaadhkooda codbixinta.
Dhanka kale, guddida anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa asxaabta qaranka u diray waana iyo digniin ku aadan bixinta kaadh qaadashada, iyagoona sheegay inaan xisbiyada looga baahnayn olole iyo inay muujiyaan astaamahooda inta ka horreysa wakhtiga loo cayimay kambeynka.
Codbixiyayaasha ma aha wakhtigii ololaha lama gaadhin. Marka wax olole la samayn karo ama wax u eg, hadday tahay calamo, hadday tahay istiikaro, hadday tahay wax dhulka lagu qoro, hadday tahay wax la taago iyo wax meel lagu dhejiyo, midna ma jiri karo, lama oggola. Wixii hore ee dhacayna ribood baannu ka soo saaraynaa, waxa dambena waxaannu jecel lahay in laga waantoobo. Maalintii dhoweyda furitaanka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani labaduba runtii waxay caddeeyeen inay u hoggaansamayaan sharcigii ay kala saxdeen, inay u hoggaansamayaan.
Saa la sheegay, haddaanu nahay guddigii anshaxa ee heer qaran iyo heer gobol, waxaa waajibaadkeegu yahay inaannu laanno shuruucdii ay kala saxdeen asxaabta qaranku. Maadaamaanu ilaalinayno shuruucda ilaalina, waxaanu ka codsanaynaa asxaabta inay nagu garab siiyaan oo nala shaqeeyaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.